Abwaan Xasan Xuseen Daahir Xasan Qoolaali ayaa tix gabay oo fariin ah oo ku saabsan webiga iyo dhibaatada uu reerka ku sameeyey ayuu idiin soo duubayaa. Dhegaysi wacan, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Niman yahow, daliilkii murtida daayay goorahane, in dhoweydba waa kaanan daynda iyo wowgiiye, waa kaan ka daahiray inaan dib u qorsheeyaaye, dembi iyo hadduu khayr lahaa daayay goorahane. Ha yeeshee dareen jiro bulshada daaliyaa jiree, duruuftaa qasbaysaa inaan daynin ficilkaas. Durdurka iyo webigii lawaa doogsinta ahaaye, durdurka iyo webigii lawaa doogsinta ahaaye, dakhal buu ku dhacay shawli aan duul haween jirine, daanyeerku fanan waa halkuu sii duraan duri. Dooxada iyo barwaaqadii lawaa daaqa xoolaha eh, kaymihii dadnaan jiray lawaa ee duga ahaaye, darrimihii uu geel daaqi jiray waa daleed marane, dambarkii iyo caanihii lawaa deeqi jiray beele, ishkinkii la darandoorin jiray weyne darartii, ishkintii la darandoorin jiray weyne darartii, dalagiiyo galeydii lawaa daadsanaan jiray, digirtiiyo lawaa dubayadii qirihii duubnaaye, digirta iyo galeydii lawaa qirihii duubnaaye, dagar ruux la siiyo iyo sabeeb, dagar ruux la siiyo iyo dameer saabab lagu qaado, iyo yey karoor laga daldalo weynay dabadeede, iyo yey karoor laga daldalo weynay dabadeede, dalambaabe beelihii halkaas sii degnaan jiray, duleedkii magaalooyinkay barakac doonteen. Afartaa diyaarshii haddaan dood kale u laabto, dawarshiga shisheeyaha haddii deeqa lagu siiyo oo laguu dadaalo, wax badan malab lagu daasho, waxaa duul ka baridaa ma laha duxiyo iimaane. Webigoo dib loo soo cesho dooxyo badan qooya, dawarsigu wuxuu kaaga hadhi dalag abuurkiiye, dalkii hooyo ood beeratay gaaja kugu dayne. War deeqaha huraay reer talow daal dhabaa jire, deeqaha huraay reer talow daal dhabaa jire.